Horta baaristeeda dhowr iyo tobanka sanaan baarayay, 3 sano ka mid ah waxaa ahayd ictiraafka keliyaataanu baarayay. Waxaan gaaray markuu dambeysay go-aankii iyo natiijadii aan gaarnay, Somaliland ictiraaf uma baahna, ictiraafna ma rabto, sababtoo ah shuruucda caalamiga waxay sheegaysaa dalalka madax bannaan waa dalal wada siman, awoodahoodii qarannimadooda waxay ka soo imaataa shacabka ay ka timaadaa. Marka laguma xirin dibadda, sababtoo haddii dibadda lagu xiri lahaa dana kala darteeda loogu diidi lahaa, sida hadda kale Xamar see sameynaysa u diidantee la dhahay ictiraaf ay diidantay, inkastoo alxamdulilah ictiraaf nooguma xirna Xamar. Taas haddaan kuu sheega si kaloo ka fudud, waxay noqon kartaa anaka waxaan ahnay laba guriyoo jaara oo kale. Markuu labadeena labada guriyoo jaar walaale ahaayeen, waxay jeclayseen deerka u dhexeeyay inay dumiyaan, oo ahayd xuduuddii anaka iyo Xamar noo dhexeysay. Waan duminay oo waxaan ka dhignay ilbaabka laga baxay ilbaabka Xamar inuu noqdo, inaan ka wada baxno. Waan wada ogolaano oo intaasna dhowr iyo 30 sano waan ku jirno inaan ilbaabkaas ka wada baxno.